Iyada oo guud ahaanba caalamka Islaamka oo dhan maanta laga xusayo Ciidal Udxaha. Sidaa daraaddeed dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa si weyn arrintaasi looga ciiday maanta. Haddii aan soo qaato gobollada dalkan Ingiriisku ka kooban yahay, London, Bristol, meel kasta, Birmingham, sidaasi ayaa maanta looga ciiday. Haddaba magaalada Birmingham oo ah magaala madaxda labaad ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa maanta waxaa lagu ogay salaadii Ciidal Udxaha masaajidada waaweyn ku yaalla magaaladan Birmingham, iyadoo dhaxan iyo robab ay halkan ka da'ayeen. Sidaa daraaddeed ayaa masaajidda Somaliland ayaan mikrofoonka la dhex maray, iyaga oo maanta halkan isku soo baxay ciidii Ciidal Fidriga. Ugu horreyntiiba haddaba jaaliyadda ayaan jeclahay inaan mikrofoonka la dhex maro. Adiga magacaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed baan idhaha magacayga.
Haye Axmed, bal ka warran maanta?
Maanta aad baan u faraxsanahay, jawiguna waa wacan yahay, roob baa da'ay, iminka waa cadceeddaa soo baxday, marka waxaa leeyahay ciid alcaafiya.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo Cabdiraxmaan Maxamed Axmeda, waxaan dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta adduunka joogaan u dirayaa salaada ciid, salaanta ciida oo Oodal Idxa, Oodal Adxa, Ciid al Adxa, oon leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Meel kastood joogtaan waxaan idin leenahay salaan, salaani korkiina ha ahaato iyo nabadgelyo. Waxaan si gooniya u salaamayaa reer Somaliland meel kastoy joogaan dalka iyo dibaddiisaba. Waxaan leeyahay ehel iyo qaraabo iyo asxaaba, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay teeda kale nabadqab, caafimaad qab iyo cibaado wanaagsan haynagu gaadhsiiyo. Aad baan idiin salaamayaa idinkoo TV-ga qaranka.
Aad baad u mahadsan tahay. Sidaas ayaa jaaliyadda Somaliland dhammaantoodba oo nin walba asxaabtiisa iyo reerkooda u salaamaya. Adiga magacaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xamse Cali Ismaaciil. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, si gaara ummadda reer Somaliland. Waxaan ugu hambalyaynayaa maalinta qaaliga ah ee Ilaahay nagu simay, isaga awood leh, ee Ciidul Adxada ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Insha Allah ciidan ciideedana nabad qab iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Adiguna ku bilow.
Aniga magacayga waxa weeyaan Maxamed Axmed Nuur. Maanta waxaynu joognaa Ciidul Adxa. Waxaynu joognaa Birmingham iyo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan nagu wareysanayo Daahir iyo Ataash. Si fiican baa Birmingham baanu joognaa, magaalada Birmingham si fiican baa looga ciiday. Hambalyada ciidda waxaanu dirayaa reer Birmingham, ummadda islaamka oo dhan iyo inta ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland, reer Somaliland dhammaantood, ehelkayga iyo asxaabtayda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay sanadkan sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. TV-ga qarankuna wuu mahadsan yahay iyo howlwadnimadiisuba.
Aad baad adiguna u mahadsan tahay. Adigana magacaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa Maxamuud Cabdi Cali. Waxaan salaamayaa TV-ga qaranka Daahir, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, kulli caam baan leeyahay khayr. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda Somaliland dhammaantood meelay joogaanba. Waxaan salaamayaa faamiligeyga oo qaarna hore joogaan, qaarna waddankii joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Jaaliyadda ayaa dhammaantoodba saasi nin walba reerkiisa iyo asxaabtiisa uu salaamaya. Ayaa adiga?
Waa mujaahid Aadan Alxamdulilah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad ayaan u salaamayaa ummadda muslimiinta ahi meel kastoo ay dunida dacaladeeda ka joogaan, gaar ahaan TV-ga qarankana si gaara ayaan u salaamayaa Daahir iyo Cabdiraxmaanba. Inkastoo ay maanta tahay maalin runtii qaaliya oo ay tahay maalintii Ciid al Udxa, inkastoo naan reer Ingiriista ari badan qalqalin, haddana waxa weeyaan si fiican ayaa loogu ciiday, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaanna iyagana si gaara ayaan u salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyagana sidaas si leeg ayaan u salaamayaa. Ummadda muslimiinta sidaas si leeg ayaan dhammaantood u salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa tahay, sidaas ayaa nin waliba qoyskiisa iyo saaxiibadii u salaamaya. Kaysa ayaa isna halkan taagan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore salaamayaa howlwadeennada TV-ga qaranka u horeeya Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay acmaasha ha inaga aqbalo. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland iyo jaaliyadda Birmingham dhammaanteed. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Bismillah, magacaygu waa Mukhtaar Xasan Biixi, jooga magaalada Birmingham. Waxaan salaamayaa ugu horeyn TV-ga qaranka iyo howlwadanadiisa uu Daahir ugu horeeyo.
Waxaan rabaa anagoo ka faa'iidaysanaya fursaddan inaan hambaliyo iyo salaan u diro dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Somaliland, ehel iyo qaraabo meel kasta ay joogaanba. Leenahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan ciideeda haynagu gaadhsiiyo khayr, bashbash iyo barwaaqo. Aad baan idiin salaamayaa, hambaliyo dhammaan ummadda muslimka. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Weli jaaliyaddii ayaan ku dhex jiraa. Adiga magacaa?
Habiib Sitir Qaar baa la yidhaha magacayga. Barasho wanaagsan. Waxaan idin leeyahay jaaliyadda Somaliland Birmingham, Daahir oo halkan iga duubaya iyo walaalkeen, aad iyo aad baan ciid mubaarak. Ummadda islaamka meel kasta joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Oo madaxweynuhu ugu horreeya waan salaamaya, hooyaday waan salaamaya, ehelkay baan salaamaya, dhammaan waxaan salaamaya reer Somaliland meel kasta joogaan. Idinkana waxaan leeyahay TV-ga qaranka aad baa u mahadsantihiin. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Adiga magacaadeed?
Asalaamu calaykum. Magacayga Ayman weeyaan.
Haye. Yaad salaamaysaa?
Ciid mubaarak.
Mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Qayanka rajeynaya Somaliland iyo muslimiinka
meel kasta joogaanba.
Meel kasta.
Somaliland iyo muslimiinta meel ood salaamaysaa.
Ha.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Sidaas ayaa xataa dhallinyaradii maanta ay qiiradoon oo uga soo qayb galeen salaanta. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Mawlid Cabdaalka, waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogto, gudo iyo dibadba, dal iyo dibadba intaba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay kulli ummadda Somaliland meel kastoo joogto, yaa dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli antum bikhayr. Waalid iyo maaragtay walaal iyo family intaba waan salaamayaa. Asalaamu calaykum, sidaa iyo ciid wanaagsan meel kastoo joogtaan, farxad ugula ciida. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, waxa aan filayaa imika isoo waktigii iska soo gabagaba yahay. Waxaan jeclahay in aan Meygaag ayaa isaguna halkan taagan. Haye Meygaag, waxaan jeclahay maanta inaad balada aad la hadasho reerihii iyo asxaabtii iyo dalkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaanu leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr insha Allah, kul sana antum tayibiin insha Allah. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa ciiddaa ciiddeeda in Ilaahay nabadgeliyo inagu gaadhsiiyo biidnillaah, barwaaqo bashbash, dalkana Alla inoo wanaajiyo, dalkeenna Alla inoo wanaajiyo, nabadgelyada Allah inoo sugo. Waxaanu salaamaynaa ehelkii oo dhan iyo Somaliland oo dhan iyo Soomaali oo dhan baanu salaamaynaa. Waxaanu ku salaamaynaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu jamiican. Ilaahay waxaan idin ka baryayaa caafimaad iyo cimri dherer iyo caafimaad iyo arsaaqad waasaca iyo makfira. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan weli anigoo ku dhex jira jaaliyaddii, iminkana waxaan la kulmay nin dhalinyaro oo ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee magaalada Birmingham. Ayaa adiga ku bilow.
Wariye Daahir, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa maalin farxadeed, ciid mubaarak baan leenahay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta xawla alcaalam kala joogta, gaar ahaan dadka dalkii jooga. Waxaan ku bilaabayaa saddexda gole qoran: golaha xukuumadda, golaha maxaa guurtida, golaha wakiilada iyo dhammaan hooyaday Waristir Maxamuud ee magaalada Burco ku sugan. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan asxaabta wixii muuqayga iyo magacaygaba garanaya. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, aad iyo aad baan halkana dumarkii ayaa jooga iyo carruurtii. Haye, adigu maanta yaa jeceshay ciidan iyo salaanta?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak baan leeyahay ummadda dhan meel kastay joogaan, ciid mubaarak. Annagoo family dhan ah baa ciid mubaarak le. Halkan waxaan ka salaamayaa hadday arkayaan walaalahay, qaraabadii, ehelkii oo dhan baan ka salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye adeer, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Magacaa?
Jamaal.
Yaad salaamaysaa maanta? Aabbiyo hooyo?
English ku sheeg, English ku sheeg.
Haye, can you speak English? Just Haye.
Yes. Eid Mubarak, everyone. I hope you have a good day.
Good Eid.
Good Eid.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa sidaasi ayaa jaaliyadda Somaliland ee magaalada Birmingham ay ciiddii ciidal udxaha ugu ciideen. Waxaan jeclahay in aan guud ahaan intaa ku soo gunaanado Daar Ismaaciil Xaaji Aadan iyo Bataash oo farsamada ah. Tan iyo kulankeena dambe waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo.